Rabaa marka waxyaabaha kale ama axaadiis yaraan soo qaato, dulmiga inaan ka hadlaan rabaa. Dulmiga, akhyaare, dulmigu waa shay cajiiba oo Ilaahay tikraaran wa miraaran meelo badan ugu hadlay.
Laakiin haddii la yidhahdo golaha eesha fitnay wadaan iyo fooday wadaan iyo ayna soo gaarin, haddii la yidhahdo daday meesha u xiran tahay, ma rabno. Ummaddan ha is aragto, meeshan hala amaado, hala hadlo, wixii ay ku xun yihiin ay qawaayaan ma loo jeedo. Laakiin anaga maanta waxay didhaan ka waran jidkaan dhanaan isleene, dadkaana noo diidi mayno, ma jiraan. Jidka dhisa, ceelka qoda, buurta riixa, badda engeg ka dhiga, biyo kusoo shuba.
Waxaad arkaysaa nin mas-uula tuuladii uu kasoo jooga Shabaab haysato oo rabo markii gobolka uu yimaado inuu inkiro dadkii gobolkan xoreeyey. Waxaan leenahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, annaga waa soo jeednaa, dowladdana annagaa ah. Dowladnimadana dad loo fasiraayo min dowladnimada waxaa waaye dad isu tegey, nin walba gobolkiisa uu joogo.
Halkan oo ah duleedka magaalada Marka, maanta waxaa ka furmay shirweynaha ayakatashiga beelaha Biyamaal ee Dhurqabe oo qaybtiisa labaad maanta laga furay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan waxaa ka qayb galay qurbajoog, bulshada qaybaheeda kala duwan, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga, culimo, dhallinyaro iyo sidoo kale dad ka kala yimid gobollada dalka sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Banaadir, Baayo, Bakool iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa looga hadlay shirka ayakatashiga iyo sidii beesha Biyamaal ay wax u wada qabsan lahayd, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa horumarka iyo wax wada qabsiga, sidoo kale matalaadda iyo xaquuqaha kaga maqan arrimaha siyaasadda ee dalka. Shirkan inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa masiirka iyo sidoo kale tayeynta beelaha. Shirkan wuxuu socon doonaa 3 maalin, waxaana lasoo gebagabayn doonaa maalinka Jimcaha oo warmurtiyeed rasmiga laga soo saari doono. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay goobtan ayaa dhammaantood waxay ku nuxnuxsadeen ahamiyadda shirkan uu leeyahay iyo inay is arkaan bulshada kala maqan oo ay markaasi doonayaan inay hadda isla baadigoobaan.
Shabeellada Hoose ama ii sheeg degmadan Marko ama number 50, meel walba ha ahaato, laguma qabanin shir noocan oo kale. Waxaan umaleynaa inta deegaankan degan qof as dhibi doono ma qof as dhibi doono inas joog milah. Qofkii iska dhaadhiciin oo shirkaan dhibaayo ama wax cusub kusoo socdaan asiga iska dhaadhiciine, caafimaad ilaahay anaga caafimaad u tuugeynaa. Midda koowaad waa meeshaan u fiirso. Markii la yidhaahdo wadda gobolkan, tusaale ahaanaan isiina, anaga muddo waxaan umaleynaa 9 sano, 10 sano ka badan aan joognaa anaga meeshaan. Kan ciidan ahaana u joognaa, odayaal ahaana u joognaa, dhalinyaro ahaana u joognaa, hooyooyin ahaana u joognaa, culum ahaana u joognaa, nabadoonyaal, dhalinyaro, wax walbaan ku joognaa meeshaan. Waxaan rabnaa marka dadka meeshaan ka maqan guryahooda ay waaweyn yihiin oo qoysna isdegaayo, inta waa ka baxeen, Xamar ay jiraan, kuwa Nairobi jiro, kuwa Boosaaso jiro, kuwa maxaa la meeshaan Uganda jiro. Nin kastana guryihiisa u qufulan yahay. Hal qofood ama laba qofood ama gola amaanay waxay kuleeyihiin ummadaana rabnaa in wax u qabano, ma arki karna wiil asoo baxaano, asoo yeelaano, alsoo qabto, alsoo jiido, alsoo yeelo. Anaga waa noo cunsamo waasi. Waxaan rabnaa aniga in maanta la ishaxaado, bir Cumriye la ishaxaado, bir damba Munyo loo tago, bir damba Gacal loo tago, maalinta kale Maadi Cadoo loo tago, maalinta kale Bashiir loo tago. 3 bilood ummaddan ciidankan aan wax la siinin asoo wareegato, bishii lixaad ana isoo gaarta, maxaa dhacay? Laakiin maalin walba ani in lagu kor taagnaado, ani taas dan ima ahan. Ani maanta ninkaana ii joogaa lasoo dhibaa, birkoo kala rabnaa. Horta muhiimadda dadkeena ha fahmaano. Dadkeena markii intay amaadaan oy gola samaystaan, oy meel degaan, oy guri samaystaan ama golahaas, waxaan dhihi karnaa annaga naga dhaawacmi karo. Maanta intaan meeshaan joogto maleeshiyaad waayo oo ciidanka deegaanka waa meeshaan degan, waa dhimi karaa, waa dhaawacmi karaa. Runta markiin ka hadalno, askariga markuu dhaawacmo meeshaan as joogo, ani Cumriya utaa waxaan leeyahay askariga naga dhaawacay. Wax aan soo wadnaa Cumri golaan keeni iyo golaan keeni leeyahay, anaga culeyska aan soo wadnaa ka daran, culeyskan ka weyn rabnaa aan dush ka saarno, osna qaadan rabnaa, anagana raaliyan kanaa taas. Waxaan rabnaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Aniga culeyska intiis yahay maadee waa soo mari, Cumri ha maro, Gacal ha soo maro, Calabuuro iyo Duqwaafo iyo maray ahaayeen, dadka dhan waa amanaa. Xataa waxaan rabnaa dadka maniyahooda kama qan inay soo degaan maalinta loo galo. Waxaan rabnaa hana loo arkin daday duulaan ku yihiin ma ahan, dowlad ay duulaan ku yihiin ma ahan. Dowladda isxaqna uu maqan yahayna waa ka rabnaa, haddii ay Koonfur Galbeed tahay, haddii ay dowladda dhex tahay. Qof alle qofkiis xaqna uu maqan yahay, qofkiina hadla kara oo rabnaa anaga. Haddii la yidhaahdo guddoomiye degmadaa joogo, guddoomiye amnigaa joogo, guddoomiye arrimaha bulshadaa joogo iyo jinaa joogo, warku waa dhammaada. Haddii la yidhahdo ma ahayn dadaa quracdaan hoosoo degan Oo maamulkaas wax iska ogeen ama dowladda wax ka ogeen, waxaa gaarsii karo golahaan maalin walba haddii ay tashaan dadkaana gaarsii karo warkaas.
Shirkan maanta inta ka socda anigu Muunyo ah waa diidanaa. Waxaan ku diidanayna ma ahayn aayatiinka tolka iyo maxaa loogu hadlaa maaha, laakiin markii waxyaabo badan, siyaabo badan wax leega sheegay, leena tusay, waxaan qaatay tolkayga waxa ay qabaan inaan la qaato si berito lay dhihin annaga meeshaan maraakiib iyo diyaaradaan ku soo deji laheene Muunyaa hor istaagay. Muuye wax ma hor istaagi karo. Muuye wax ka weynaana meel hor istaagi karin beel daneeda ka tashanaysa. Annaga mar walba tolkeennaa la jirnaa, waxaan kula jirnaana waa xaqa.
Maanta gobolkan waxaa lagu joogaa oo madaxweyne ku soo booqanooyaa, ra'iisul wasaare ku soo booqanooyaa, oo wasiirada ay soo tartamaya inay yimaadaan, waa ciidamadeena macaawisleyda ama mootoleyda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad arkaysaa nin mas-uula tuuladii uu kasoo joogay Shabaab haysato oo rabo markii gobolka uu yimaado inuu inkiro dadkii gobolkan xoreeyey. Waxaan leenahay inaan maxaa la yidhaahdaa, annaga waa soo jeednaa, dowladdana annagaa ah, dowladnimadana dad loo fasiraayo min dowladnimada waxaa waaye dad isu tegey, nin walba gobolkiisa uu joogo oo dalkan maxaa saami ku leeyahay. Gobolkan annagaa rumuudka ah, ummadaa nala degana nala leh, laakiin waxaan rabnaa cid walba, dowladda ahaato, maamul goboleed ha ahaato, annaga waxaan rabnaa soconaayo, waxa aan rabine ma soconaayo.
Xasan Caladan, Danan TV, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.